Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaa muslimiinta dunida oo dhan meel walbay ku sugan yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair. Farxadda ciida, farxad ku ciideysta, farxad ku ciideysta. Waa ina kaadee nala socda. Marka waxaa waaye damaashaadka ciidda iyo qaabka Muqdisho looga ciiday. Intaa mise dhinacan siidkana geyno meeshaan waano ya. Meeshaas intana gee waaya saaxiib, waa ku nasiibsanaynaye. Nambar 4 na gee. Nasiibkeenaa qabnaa masaajidka Cali Jimcaale, Xamar oo dhan aa ku tukanayso. Waxaa waaye madaxdaa soo socoto, jaanis aa la siin doonaa.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan. Ilaahii ina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahii ina siiyey isagaa ku abaale.
Meesha saa u taagneen roobaan soo kala buriyey. Ina Jimcaalo waxaa kuu sheegaynaa Xamar oo dhan aa isku dirtay, ummad 5 milyan hal masaajid u dhistay. Intaa rabta markaa galeenna beebaa ku xiratay, laakiin wallahi hal qof hadoo ku dhaawacmo ama oo ku dhinto, Hormuuda ceebaa kala kulmaysin arrintaas. Waa kusoo lug go'nay meeshaan Ina Jimcaale, waana salaad seejisay. Dadka dhan iska soo baxeen. Dadka gudaha ku jireen saddex meelood, inta banaanka fadhiya 10 jibaar badan. Inaa weydii saak salaad subax masaajidka ag fadhiyo idhahay. Dadaasoo la go'een oo Ceelasha iyo Afgooye ay ka imaadeen. Marka masaajid oo 2000 iyo 1000 qof qaadaya Xamar oo dhan u furtay. Xamar dadka Soomaalida la isku dirtay. Si laisku celcelinayo, laisku celcelinayo, Soomaali ma xabad maqlayso. Si loo dhahayo car car car, roob aan soo kala buri roob. Annaga dhan waa soo qoyin, wallaahi bilaahi. Maanta nin 40,000, 50,000 oo qof ka badanaa banaanka taagnaayay, wax gale male. In yar makaa gashi beebaa lagu soo xirto. Waxaa is leedahay meeshaaneed ujeedaa xabadda inta asoo roob da'ayo oo kusii madax adeegeen waa kuwan hadda xabadda lagu ridooyo. Waa kasoo tagnay, soo raaxaystanaa. Marka waan salaamaa, ciid wanaagsan. Ciidda maanta jawi roobaadaa ku qaadanay.
Alxamdulilah, laakiin waxa waaye masaajidkan waa lagu soo khiyaamay. Isbahaysiga cunug meesha joogaa soo waca, faaruq waa u dhaha masaajidka xaafadeena camal waa moolac, wax joogo male. Dadkii oo dhan intay isku imaadeen. Ma aqaan masaajidada ma kala ajir badan yihiin, ma kala fardi badan yihiin. Waa in salaameynaa. Jawiga waa macaan, waa roobeysanay, waana macaysanay. Zable noo dhiman bis. Waxaan dhaxbartankii kaga jirnaa ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Maanta waa qoynay. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, farxaddaa lagu ciideysto. Sabax inta soo marno, farxaddaa lagu ciideysto. Magaaladan dhan ku aadjoogta Xamar waa shidantay. Waxaa is leedahay meeshaan neeti Yurub maa joogtaa, shakiyaa kaa galaayo. Inta macaalina waana soo lugooyey maanta, waana salaad seejiyey. Marka koley xaafadeena magaaladan dhan hal mar ku qabo, Xamar oo dhan muujeedaa, waa shidanta Xamar. Adi Shabaab baa qarxiyaan, waa la dhisaa le, dhismo kama daaleyno annaga, ma fahanteen? Marka jawiga Xamar waa dhiin dhiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Waa kaayde.
Lamaanta ayaanta iyo iida wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahi ina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahi ina siiyey isagaa ku abaale.
Farxadda ciidda awgeed maanta meeshii hilib lagu arko hala cuno, meeshii zab lagu arko hala cuno, waxba yaa la cafinin. Ciid caarifaa laa ciidan, ma fahanta? Xalwo iyo buskud iyo ma jiro, maxaa jiro? Zab, bariis iyo hilib iyo kaa hoos bixin. Haddaa guri aadid oo aad tagtid oo buskud iyo xalwo lagu soo agdhigaa, cunin, taawo iska dhig. Bariis iyo waxaa soo socda iyo hilib. Caloosha buskud ka buuxi, gaasaa kugu dhacaayo. Waa in salaama, ciid wanaagsan.